Hore u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta, waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa dhammaan taageerayaashayda, asxaabta, ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan beesha Habar Ceeno oo igu garab taagnaa muddadii halka sano iyo barka ahayd oo aan u tartamayey kursiga tirsigiisu yahay Hope 49, kursigaas oo ka mid ah labada kursi oo ay beesha Habar Ceeno leedahay. Walaalayaal, waxaan halkan ka baxnay qeyb ka mid ah taageerayaashayda maalinkii Axadda ahaa ee bishu ku beegneed 30-ka bisha koowaad 2022-da, annagoo u ambabaxnay deegaan doorashadayda ee degmada Dhuusamareeb, kaas oo lagu qaban lahaa kursigan Hope 49. Hase ahaatee, markii aan tagnay degmadii Dhuusamareeb ama deegaan doorashadeyda, waxaanu halkaas ugu tagnay koox oo horkacayo Maxamed Xasan Xaad, kuwaas oo ku howlan amaba ka shaqaynayo sidii ay u qori lahaayeen ergo loogu danaynayo shakhsi gaar ah. Kooxdaas oo ka digay nabadoonkii guud ama caaqilkii guud ee beesha Habar Ceeno, nabadoon Caaqil Cusmaan Caraale Jayte, sidii uu shirkiisa ku sheegay ama ku baahiyey. Aniga oo ah musharax xildhibaan Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, waxaan u caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mas-uulka ka ah qabsoomidda doorashadan, in kursiga aan u tartamayay oo nambarkiisu yahay Hope 49 lagu sameynayo boob iyo dhac bareer ah oo uu ka dambeeyo ra-iisul wasaarihii hore ahne musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, isaga oo ka faa'iideysanayo fursaddii uu ka helay qaranka Soomaaliyeed, kuna dhibaateynayo beeshii uu ka dhashay si uu u gaaro dantiisa gaarka ah, isagoo adeegsanaya adeerkiis Maxamed Xasan Xaad, kana shaqeynayo kala fogeynta beesha dhexdeeda ah, musuq iyo boob kuraasta beelweynta Mursade, gaar ahaan beesha Habar Ceyno, taasoo keentay in kursiga aanu u tartamayey ee Hope 49 loo xidho Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka quustay in uu tartan furan la galo musharaxiinta kale ee u taagan kursigan, dhaqanna ka dhigtay boob, dhac iyo eex, kuna hayay matalaad xumo iyo takrifal awoodeed muddadii oo uu kursiga horay ugu fadhiyey. Sidaa awgeed, waxaan idin caddeynayaa in kursigii aan u taagnaa ee Hope 49 loo xiray hal qof oo aysan doorasho furan jirin, taas oo macnaheedu yahay in weli loo durbaantumayo dhaqan xumidii iyo boobkii horay beesha u xagaldaaciyey, suurtagalna aysan ahayn in lagu tartamo meel aysan ka jirin doorasho xur iyo xalaal ah. Sidaa awgeed, waxaa idiin caddeynayaa in kursigii aan u taagnaa ee Hope 49 loo xiray hal qof oo aysan doorashadu ahayn doorasho furan, taas oo micnaheedu tahay in weli loo durbaantumayo dhaqan xumidii iyo boobkii horey beeshaan u xagaldaaciyey, suurtagalna aysan ahayn in lagu tartamo meel aynay ka jirin doorasho xur iyo xalaal ah. Waxaan ugu baaqayaa beesha Habar Ceeno in ay ka tashato aayaheeda dambe, go'aan adagna ay ka gaarto cidda ka shaqaynaysa in mar kasta loo boobo kuraasteeda. Ugu dambeyntii, waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taageerayaashaydii iyo cid walba igala qayb qaadatay iina muujisay garab istaag intii aan ku jiray ololahayga doorasho. Waxaana idiin ballan qaadayaa in aan u taaganahay una taagnaan doono mar walba u adeegidda qaranka, bulshada iyo beesha iska leh Kursiga aan u taaganahay. Wabilahi towfiiq.